Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya oo uu marayo iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu bogaadiyey howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka macawisleyda ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtiin waa idin salaamaya. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo dembi dhaaf iyo mataqaanaa raxmo iyo kuwa naartan laga xoray Allah nagu daro. Fursaddan qaaliga waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafuuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed, ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay, xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna. Sida la ogyahayna, maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaad ka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan. Waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsannahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsannahay. Sidaas waxaa lamid a macaawisleyda ayaa lamid a iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin ayagana. Inta dhimato Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Nasiib darro, ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara, ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas-uuliyaddooda gutaan, maxay ahaato qorshe dhammaystiran oo lagu wiiqaayo cadowga laguna istaajinayo ugu yaraan horu socodkooda inay la yimaadaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo. Qalab ayaa gubanaya, hubaa la weynaya, waxay u baahan yihiin in maxay ahaato bedelkiisi la helo. Maanta dowladda falilahi alxamdu hub kuma yara. Waa dowladdii intii hadda wax soo dhismayeen hubkii ugu badnaa iyo dowlad ciidankii ugu badnaay dowladdii fursadda u hesho waaye. Marka qabiil argagixiso lama diriiri karo, waxaa la diriira waa dowlad. Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto, la geeyo meelo dib loogu abaabulo waxa tirada badan oo Xamar wada jooga oo cid la hadasho la waayey, xerooyin loo sameeyo, meelaha istaraatiijiga la dejiyo, taliyaal fiican loo sameeyo, maxaan ku irahdaa, dib mataqaanaa loogu celiyo goobaha dagaalka ayay u baahan tahay. Waxaana muuqata inaan dadaal lagu bixinaynin arrimahaas. Runtii waxaana u aragnaa nasiib darro, waxyaaba aan waxba ka imaanaynin oo aan waxba kusoo kordhinaynin dagaalka ayaa mararka qaar moodaa in aada loogu mashquulo. Runtii annaga weligeenna talaan ka bixinaynay, haddana waa ka bixinaynaa. Laakiin hadda waxaad ogtihiin talada waa laysku dhibsaday, waa laysku dhibsanaa, laakiin yaalkeeda haddaad hadda tala bixisana waa lagu dhibsanaa, haddaad aamustana waa lagu dhibsanaa. Annaga iska daayay dowladihii waaweynaay oo ciidankan dhismihiisa iyo qalabeyntiisa iyo dowladnimada Soomaaliya waqtiga ku bixinayay ayaa yacni xogta ay soo gudbinayaan iyo talooyinkooda lagu eedeeyey oo mataqaanaa aan lagu dhowrin. Marka annaga dee hadda halka warkaas hadalkeenu ma yaallo meeshaas. Runtii aadaan uga xunnahay dowladihii maanta in la guuleysto oo Shabaab laga guuleysto aada ugu dadaalayay. Talooyinka amniga weligoodna waa soo gudbi jireen, haddana waa soo gudbiyeen. In la yeelo inaan la yeelin waa wax kale, laakiin in lagu eedeeyo arrin fiican ma aha. Waxaan aaminsanahay arrintaas waxay u muujinaysaa inaan Maxay ahaato la fahamsanayn calaaqaadka arrimaha dibadda iyo sida uu muhiim ugu yahay in laga adkaado cadowga. Dowladahaas waxay qayb ka ahaayeen in laga adkaado Shabaabka, door weyn ka qaateen dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay soo joogto qayb weyn ay ku lahaayeen. Marka waxaan runtii aada uga xunnahay in ereyo noocaas ay soo baxaan oo caburintii iyo ra'yiga kale diidmadiisu ay gaarto, yani xadkaas ay gaartana aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago fariimaha amniga oo laga yaabo dowlado saaxiiba inay soo gudbiyaan, in loo qaato wax dhab ah, lagu howlgalo si wixii laga digay aysan u dhicin. Ujeeddada digniin laga leeyahay waa intaas. Fariin amnina waxaa kuu soo diraya cid ku danaynaysa oo aan jecel inaad guuleysato, ka guuleysato cadowga, inaan dhibdhicinaa soo dirta. Marka inaan dhinacyo kale loo fasirin ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa fariimaha amniga in loo qaato kuwa rasmi inay yihiin, lagu howlgalo, wixii laga digana inaysan dhicin lagu dadaalo. Intaasaa ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in la garab istaago ciidamada qalabka sida iyo macaawisleyda. Dowladdana waxaan leenahay la imaada qorshe laydinku taageero oo laydinkala shaqeeyo. Waxaa nasiib daraha runtii iyagoo og in abaabul ay wadaan oo buundooyin ay dhisanayaan oo webiga ay dhex marayaan oo ciidamo xagga xagga ay u kala gudbinayaan inay mataqaanaa wax dhaqaaqa sameynin. Ciidamo u baahan gurmad in loo gurmo waaye, kuwa u baahan qalab in la siiyo in qalabka la sii waaye mataqaana. Marka waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha keena in uu ciidanka niyadjab ku dhaco, ay ku adkeysan waayaan. Marka waxaan leenahay ha loo istaago arrintaas. Aad iyo aad umahadsantihin.